Saxaabta hamoogaan oo ha ka maqnaan Marwo Beauty and Cooking. Madashu waa madashaada, hamoogaan oo ha ka maqnaan. Bartii loogu talagalay weeye. Waxaad ka helaysaa cunto dhammaystiran, qurux badan, aad ka heli doontid, ku cajabisa, aada u macaan iyo qurxin. Wax kasta oo aad u baahataa waa diyaar. Marwo Beauty and Cooking, hamoogaan oo ha ka maqnaan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan Marwo Beauty and Cooking, aad ayaan idiin salaamay meel kasta iyo goor kasta oo ay idiin tahayba. Halkan waxaan ku haystaa basal, weli wax saliida kuma darin. Asxaabtayda quruxda badan leh, waxaan sameynaya idinla wadaagi doono insha Allah, iyo isla socod wanaagsan. Asxaabta quruxda badan ee reer asxaabtayda quruxda badan, waxaan ku shubay basashii markii aan dallacday duqad iyo kaaro aan si yaryar u jarjaray iyo bahalka la yidhaahdo bitibua. Intaas ayaan isku soo dallacayaa iyo xawaashaadka. Isla socod wanaagsan saxaabada, meel kastaa joogtaan, goor kasta idiin tahay. Waxaan idin leeyahay reer Marwo Beauty, soo dhawaada, welcome. Hasmaqtiyeenina, gurigu waa gurigiini. Mar kasta iyo goob kastaba idinka ayaan idiin shaqaynaya, idiin taaganahay, waxa idin raali geliya inaan kasoo tuuro. Isla socod wanaagsan. Aada iyo aada ayaa u mahadsantihiin goob kastaad joogtaan. Farxad ku waaraan idinle. Asxaabta anaadka u jeclahay, intani markay isku qallasho waxaan ku samayn doonaa, hadduu Alluhu idmo, halkan iigu jira xawaashkii. Waxa weeyaan toontii qoyanayd, waa maraq digaag iyo xawaash isku dardar ah. Alaabtan waxaan ka samaysanayaa biiso, biiso aan ahayn biisadii aynu u naqaanay oo sidii aynu samaysan jirnay ballaadhnayd ahayn. Isla socod wanaagsan, biiso casri. Saxaabay, intaa daqiiqda ayaan inoo xashay. Markaan xashaydi lamaan wadaagin. Waxaan ku xashay fixiso, kaa malqacdooda saliida, malqacad sonkora iyo biyo, wax kale kuma xashin. Isla socod wanaagsan. Waxaan ka sameeya oo idinkaasa. Saxaabay, daqiiqda yar ayaan kusoo shubtay si aan ugu lawaxo. Isla socod wanaagsan, waad ila arki doontaan insha Allah. Sidii biisada ayaan u kala bixin doonaa, laakiin biise ka dhigi maayo, laakiin wixii biisada la marin jiray oo dhan ayaan marinayaa ama la saari jiray. Isla socod wanaagsan. Asxaabtayda aan aadka u jecelahay, daqiiqdii anigaa inoo soo kala bixiyey xabad biise ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Markaan inoo soo kala bixiyey, korka waxaan kaga dari doonaa waxyar oo soos tamaad ah, kuma badin doono. Waan wada gaargaarsiin doonaa, sidaasaan wada gaargaarsiinayaa. Aad soos tamaadka markaan sameynaya idin lama wadaagin. Xabad basal ayaan ku dallacay iyo xawaashaad, khalaas, iyo tamaad, intaas oo keliya weeye. Insha Allah inaan wada gaarsiiyo ayaan isku dayayaa. Ma rabi inay soos badan oo hadhow markaan hagaajinayo iga duulduula way iga yeelato. Isla socod wanaagsan asxaabtayda quruxda badan, meel kastaa joogtaan, goor kasta idiin tahay. Alaabtan waxay ku fiican tahay qofkii iskuulaadaya, qofkii shaqo tegaya, casho, qado, wax walba way kuu gelaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan sidoo kale waxaan ku haystaa duqadii iyo kaaroogii iyo basashii aa ila arkayseen ayaan sidoo kale maqliga weli iigu jira, iyo bitibuwaagii iyo xawaashaadkoodii oo dhammaystiran. Way qallalan yihiin, wax qoyaana male, waa aragtaan. Tanna sidaas ayaan u sameyn doonaa. Isla socod wanaagsan haddii Allahu idmo. Waxaan idin leeyahay subscribe-ka, like-ta, commentigu waa xaggiina, soo dhaweyntuna waa xaggayga, iyo wax qurux badan oo macaan inaan keeno. Aada iyo aad ba umahadsantihiin meel kastaa joogtaan iyo goob kastaba. Waxaan idin leeyahay ha moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwo Beauty and Cooking. Hoygu waa hoygiini, madashu waa madashiina. Aan idin leeyahay meel kastaad joogtaan iyo goor kasta oo ay idiin tahayba.
Lama kala maqnaadaan. Waxaan aan hadda ku darayaa waa cheese caadiya ama farmaajo cheese ama keese, qof waliba siduu u yaqaano. Allaahuma salli calaa Maxamed. Musureella maaha, musureelladu waa niyadana waan ku darayaa, loogu talagalay biisada. Waa tana musureellada loogu talagalay biisada, iyaduna kaana waan ku shuban doonaa insha Allah. Bacdal intaas iyo isla socod wanaagsan. Waa biiso uun, laakiin aan ballaadhnaynoo sidaa ballaadhan dabka loo gelinaynin. Saxaabay, waad aragtaan biisadii, sidaas ayaan u duubi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Sidaad ila aragtaanba sidaas ayaan u duubi doonaa. Asxaabtayda quruxda badan leh, wataas sidaas ayaan kasoo dhigay, waan soo laabay, waad aragtaan labadii afba waan ka guntay, way ka guntan tahay. Sidaa ay tahay ayaan dabka ku gelinaya, waan jarjarayaa, deetana saxanka ayaan ku tixi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Dushana waxaan ka marin doonaa, waan idinla socodsiin. Waad aragtaan roodhidii markii aan soo dhamaystiray daqiiqdii ama biisadii, dhexda waxaan ka gelinayaa waa duntaa yar. Sidaas ayaan kor ugu qaadayaa, dunta ayaan hoosta ka marinaya, si qurux badan ayay dunta iigu jaraysaa, sababtaasaan u eexaysanayaa dunta. Isla socod wanaagsan. Waad aragtaan, wax badan kugu qaadan mayso duntu, hawl badanna male. Dee weydinkaa sidaas ayaan kusoo wadi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Isla socod wanaagsan. Waa tanaa bacdanna biisadan ayaan hore ugu samaystay oo biisa ayaa halkan igu diyaara, markaasaan warqadii hore ka rabin sidan ayaan usoo samaystay. Korkana waxaan ka marin doonaa wax yar oo maxaa la yidhahdaa saliid ah. Isla socod asxaabteyda quruxda badan leh, roodhideenii sidan ayay soo baxday, waad ila aragtaan quruxdeeda dhinacyada meel kasta. Jilaaca baan dankuuri sidaas markii la yidhaahdo waa aragtaan, waa xabxab, hoostana waxay ku haysata dee cidi idinkama waroona, waa ogtihiin. Insha Allah sooskeeraa lagu cuni lahaa iyo waxaan ka sameysanaya ayaan idinla wadaagi doonaa. Isla socod wanaagsan. Waa farmaajo cadaan ah ama canatur yogurt cadaan ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Laba malqacadood baan kasoo qaadan doonaa insha Allah. Bacda labada malqacadood halka waxaa ii taala, sidaad la socotaanba, waa liindhanaan. Malqacad liindhanaan ayaan ku dari doonaa caanaha dhanaan. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku dari doonaa wax yar oo meel dheera oo maraq digaag ah, wax yar oo basbaas cas ah, furka khalka haafkii weliba oo hoose. Saxaabay, intii halkaa ku jirtay waxaan ku darayaa furka saliidda olyaliifada mugeed oo saliid ah. Waa intaa, waa malqacadda kafeyga haafkeeda. Saliidan isticmaalayaa waa olyaliifa oil original ah. Insha Allah intaas ayaan isku soo qasi doonaa. Waxaan ku dari doonaa, halmaan hadar kuma jiro, wax yar oo kamsar ah. Intaasaan isku walaaqayaa. Isla socod wanaagsan. Asxaabtayda aan aadka u jeclahay, aad ayaan isugu garaacayaa oo isdhex gelinayaa. Heer sare, soos heer sare buu ii noqonayaa oo caafimaad leh oo healthy ah oo aan ogahay dhadhankiisa iyo waxaan ku daray. Wax kastoon jecelahay ayaan ku darsaday. Caruurta kuu cuni karta, wax kasta ayaad ku cuni kartaa sooskan. Muxuu ka dhacaa mayonnaise-ka dariiqyada laga soo iibsado. Insha Allah sida aan ugu sharaxan doonaa. Asxaabtayda, roodhidiina wataa, sooskiina waad arkaysan inaan soo sameeyey. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidiyoga xiga Khayr ayaan idiin dhaafay.